Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in Axmedoobe uu kaga adkaaday dagaalkii Jubbaland kadib markii uu garab ka helay dowladda Kenya, waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri ninkii waaranka soo qabashada ay u jartay oo ay soo dhoweyneyso Kenya, sidoo kalena garab siyaasadeed ka helaya Etoobiya? Macluumaad la xiriira ayaan idin haynaa. Maanta Matabaan oo gobolka Hiiraana dagaal beeleed ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhammaaday. Dagaal beeleed kale oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana dagaalka ugu xoogan maanta uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Ceelbaraf oo askartii qaranka qaab qabiil loogu dilay. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyadaas oo idil ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sidoo kale rukumo baraheyga bulshada. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa mar kale wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday dowladda dhexe kadib markii safar uu ka markaasi ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana dhowaan la shaacin doonaa caleemasaarkiisa oo ay ka qayb galayaan madax ka socoto dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowladda iyo weliba xitaa mucaaradka qaarkood. Hogaamiyahan oo 50kii cisho ee lasoo dhaafay xanibaad ku wajahayay gudaha Kismaayo ayaa ugu dambeyn wuxuu casuumaad rasmiga ka helay dowladda Kenya, isaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil u badan sirdoon, kuwa oo ka tirsan dalalka Geeska Afrika, sida sirdoonka Kenya oo Nairobi jooga, kan Eritrea oo isaguna Nairobi ku sugan, sidoo kale taliyaha sirdoonka Etoobiya oo isagu laftarkiisa ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba qorshaha Axmedoobe oo ku karkarinayo Nairobi waxaa la rumaysan yahay inuu kaga adkaan karo Jubbaland. Jubbaland aan idhahda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayay gacan ku haynta gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, iyada oo dowladda Soomaaliya ay kharash, waqti iyo ciidan intuba gelisay dagaalka dowladda ee Jubbaland ay la galayso. Axmedoobe oo 25kii Novembar markiisii saddexaad dib loo doortay ayaa cadaadis adag dhinaca dowladda ka wajahayay. Ugu dambeys wuxuu u muuqdaa in dowladda uu kaga itaal roonaaday. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin amaba kama hadlin dhacdadaasi ee Nairobi uu ku tagay Axmedoobe. Waxaase wararku qaar ay sheegayeen inay suuragal tahay in Nairobi xabsi uu ku wajihi karo, laakiin lama hubo. Dowladda Kenya ayaa u muuqato inay magangeli siyaasadeed ninkaas siinayso. Sidoo kale hore ayuu 3000 oo ciidan oo Etoobiyaan ah uu u helay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu Addis Ababa kula shiray Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga Etoobiya. Haddaba faragelin caynkee ah ayay ku hayaan Etoobiya iyo sidoo kale Kenya gudaha Soomaaliya marka loo eego maamul goboleedyada? Qodobkaas wixii aragtidaada hoos noogu reeb. Shabeellaha Dhexe haddaynu eegnana, aagga Ceel Baraf maanta waxaa ka dhacay dagaal beeleed. Ugu yaraan lix qof ayaa la dilay, tir intaas ka badan waa la dhaawacay, waxaana waxaasi oo idil ay salka ku hayaan dagaal beeleedkii lixda askari ee kasoo jeeda beesha Xawaadle, laakiin ciidanka qaranka ahaa ee qaabka qabiilaysan loo dilay markaasi reerkooda iyaguna maanta ay kusoo duuleen halkaas oo dad beeraleya ay dileen sida la sheegay. Dhuldaaqsimeed ayuu salka ku hayaa aanahadan qabiil, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi xiisad dab kusii shidayso askartii qaranka ee qaabka qabiil loo dilay. Matabaanna maanta iyaduna dagaalkaa lamid ayaa ka dhacay.
Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka ah, sida wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ay xaqiijinayaan. Weerarkan oo bilowday barqanimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda socda, wuxuuna ka socdaa bartamaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ilawareedyo xilkasa ay Kaab TV u xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawac leh oo uu weerarkan dhaliyey, iyada oo dadka deegaanka uu soo wajahay khalqal bacdamaa bartamaha magaalada uu dagaal ka socda. Ceelka Matabaan oo ku dhex yaal bartamaha magaalada ayuu dagaalka ka socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ama Hiiraan State qaarkood, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawaca uu dagaalkan dhaliyay, balse ahaatee aan la xaqiijin karin, welina dagaalka uu socdo. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa adag in la helo, waxaana Matabaan hadda ay wajahaysaa xaalad cakirnaana, sida ilawareedyo xilkasa ay warbaahinta u sheegeen. Weerarkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, hase ahaatee duleedka magaalada ayuu kolkii hore ka soo bilowday, iyada oo ugu dambeyn magaalada la isugu soo galay. Labadan beelood ee walaalaha ah ayaa deegaan ahaan kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna ku dagaalamayaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo toddobaadkii hore ka hadlay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ceeb iyo cambaar ay ku tahay gobolka Hiiraan oo amni ahayn in Soomaaliya inteeda kale uu ammaan ka dhigo. Hase ahaatee maalmo kooban kadib isla deegaanadii uu safarka ku maray isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka dhacayaan dagaallo hubaysan oo ahliya oo lagu dilay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Sidoo kale Hiiraan waxaa ka taagan isfahmi waa dhinaca maamulka ah, oo Hiiraan qayb ka mid ah waxay sheeganayaan inay yihiin maamul ka madax bannaan Hirshabeelle oo ay ugu magac dareen Hiiraan State.
Halka Hirshabeellena ay iyaduna isku magacaawday inay ka talinayso deegaano kale. Waxaa xusid mudan in dhowaan odayaal dhaqan oo ka baxay koonfurta dalka ama odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qaarkood ay gaareen magaalada Beledweyne si ay u xaliyaan colaad beeleed lagu dilay askartii qaranka, kuwa oo markaasi ka dhacay ama dagaal beeleedkaasi oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqan qaarkood weli waa ay ku sugan yihiin Beledweyne, kuwo kalena Muqdisho ayay usoo safreen. Waan waan iyo nabadeyn ayaa la rajeynayay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacdo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, dagaalkan hadda Matabaan ka socda ayaa xiisada dab kusii shidaya, waxaana ceebtii uu ka cararayay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ay u muuqataa in reer Hiiraan ay dusha kasii saarayaan, maadaama weli uu socdo dagaal ahliya. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya dhaqankooda ayaa isku dayayay in waanwaan ay sameeyaan, hase ahaatee weli waxaa socda dagaalka, iyadoo ilaa ay hadda sababta ama gudhigga dagaalkan aan la ogeyn. Gobolada dhexe ee dalka waa meelaha ugu badan meelaha ay ka dhacaan dalka dagaal beeleedyada ka socda guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo oo dagaaladaasi lagu dilo dad barmageeda ah oo aan waxba galabsan. Dhowr jeer oo hore gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dagaalo ahliya oo sidan oo kale ah, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo dhowra oo ka oo dhaca Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo markaasi ka wada tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale Hirshabeelle qeybaha ugu badan ee dagaalada ay ka dhacaan waa labada gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba dagaalka hadda waa uu socdaa, lamana ogo khasaaraha dhabta ah inta uu la egyahay. Wixii warara ee ka soo kordha guud ahaanba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana barnaamij wareedkan ayaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Haddii inta nala soo gaartay, muuqaalka like saar, subscribe dhaho barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.